Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka soo gurye noqday safar ugu maqnaa muddo 15 maalmood ah qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn ballaaran waxaa lagu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa, waxaana xusid mudan in wadooyinka kala duwan ee magaalada halbowlo u ah in xoog lagu soo daadiyey ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa, islamarkaana ammaanka magaalada xoog loo adkeeyey. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo xaaladda maanta ay ku sugnayd magaalada Hargeysa waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Saleymaan Cabdicali.
Boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ayaa wafdiga madaxweynaha kaga hortegay deegaamo ku yaala dhinaca bari ee magaalada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii lasoo dhoweeyey kadib shacbiga kala hadlay goob fagaaro ah oo loo aasteeyey soo dhoweyntiisa, isagoo uga mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey. Waxaanuu si gaar ah madaxweynuhu u bogaadiyey madax dhaqameedka iyo ururada bulshada ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa.
Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kara waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad ba aad mahadsan tihiin. Waa yuhuunteena iyo midnimadeena markaynu wax qabsanno. Waxaan kaloo ku darayaa qodobka ugu dambeeya saaka, waxaan aad ugu farxay waxaa naga hor yimid iskaashatada gaadiidka. Markaynu helno, markay dadku u tartamaan sida ay isu raaci karayaan iskaashatada gaadiidka, ta adhileyda, ta baayaca mushtarka, shaqaalaha, najaariinta, maxaan ku wastaadada, kuwa xoolaha dhaqa, ee intii isku dariba israacdaynu qabiilkana ka baxno, ayaynu dowladnimo dimuqraadiya dhisaynaa. Waayo qoloba darteeda ka hadlaysaa markaa.
Geesta kalena xubno isugu jira madax dhaqameedyo, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta madaxweynaha.
Runtii qabanqaabadan qeyb aad iyo aad iyo aad iyo aad u laxaadle ka qaatay. Waxaan kaloo waan bahambalyaynayaa ilmo Shiraaqle oo madaxweyne rooggan cas ee lagu dhigay iyaguna kusoo tabarucay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Safarkii madaxweynaha 6 gobol oo dalka ka mida buu ku soo maray, nabadgelyuu ku soo dhammaaday. Hargeysana dowbay u lahayd, waa caasimadii xarunta dowladda.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa timaha badhna madashaa lagu xidhaa, badhna midhanka lala tagaa. Marka halkani waxa weeye waa soo dhoweynuun, wixii iswaraysi iyo arrina fadhigaynu ka dhigan doonaa, haddii minankaynu la tegi. Waa soo dhoweyn, soo dhowow madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacad baa joogtaan, hadalka dheerayn mayno.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow meesha yaro halaya la yidhaahdo. Waan soo xiiqayo si aan u soo cararayey ee wadigaa idinka soo gaadhay. Markaa intii cid kale ka hadli lahayd magaa nasiib helay.
Marka laga yimaado soo dhoweynta ballaaran ee madaxweynaha loo sameeyey, dabcan intii soo dhoweynta madaxweynuhu ay socotay waxaa la xidhay oo xidhnayd waddada hormarta qasriga madaxtooyada, taasi oo ka mida waddooyinka udubdhexaadka ama halbowlaha oo si socodka magaalada. Waxaana taasi sababtay dabcan in ay xidhmaan ama hakad ku yimaado si socodka magaalada, gaadiid badan oo waddadaasi isticmaali jirana ay maraan waddooyin kale oo markaasi ay isku ciriiriyeen, kadibna ay taasi abuurtay samxad badan oo dhinaca magaalada ah iyo si socodkii gaadiidka iyo dadweynaha oo dabcan waqti hakad ku yimi. Waxay soo dhoweynta iyo diyaargarowga madaxweynaha ee socotay waqti dheer ilaa saaka subaxnimadii oo uu jidkaasi xidhnaa. Inta badan jidadka mara suuqyada bartamaha magaalada, kuwa xaafadaha shacabka ee loo maro xafiisyada dowladda iyo goobaha kale ee adeega aasaasiga ah oo uu ka mid yahay cusbitaalka guud ayaa sabxad darteeda u xidhnaa saacado badan. Qaar ka mida dadkii ay saameeyeen cidhiiriga iyo culayska isu socodka ee ka dhashay soo dhoweynta madaxweynaha oo telefishinka Kalsan la hadlay ayaa sheegay in ay saacado badan u xadhibnaayeen waddooyinku imaanshiyaha wafdiga madaxweynaha, taasina ay dhibaato ku tahay bulshada.
Saaka subaxdii hore jaamkii aanu soo galnay ayaannu ilaa hadda ku jirnay. Hadda halka waxaanu ku beegannahay waa madaxtooyada dhabarkeedii dambe. Waxaanu ka codsannaa madaxweynaha sharafta leh oon leenahay si nabada ku soo dhowow oo ku soo noqo madaxtooyadii, oo marka aad soo gelaysid waxaanu kaa codsanaynaa saacadda aad soo gelaysid waanu jecelnahay inaanu ku xanibnaano oonu ku istaagno, laakiin intaasoo saacadood ka hor inay waddooyinka ay sii wada xidhmaan waanu ka dhibaataysannahay. Waxaanu kaa codsannahay inaad waddooyinka nala eegto. Assalaamu calaykum.
Gaadiidka ku xadhibnaa goobaha qaar waxaa ka mid ahaa kuwa dadweynaha qaada, gaadiidka gurmadka caafimaadka iyo weliba gaadiidka kale ee gaarka loo wato, kuwaasi oo saacado badan ku xayirnaa saxmadda iyo cidhiiriga dartii. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.